Iyagaa odhan kara madaxweyne distoor jabin baad samaysay, waanu kaa qaadnay xukunka. In ay dumarkeennii iyo ducafadeennii iyo danyarteennii iyo odayaasheennii iyo dhallinyaradeennii ay wadnaha farta ku hayaan inuu waddankani ka dilaaco dagaal aan waxba reebin. In allaalayay maanta inta ku foogan in mashkiladdaa maanta taagta ay wax ka qabato, wallaahi in aanu Ilaahay waafajinayn ilaa iyo ay runta sheegaan. Baarlamaanka 2 sannadood baa noo dhammaaday. Labadaas sannadood ee noo dhammaaday waxa ay noogu dhammaadeen mucaarid iyo muxaafid iyo timan kaloo naga kala dhex qarxay iyo qolooyin maxaan ku lahay jeebkooda ka shaqeeya. Bandkii ahaa asaasiga ahaa ee ahaa in la doorto madaxweynaha shantii sannadoodba mar inuu noqday xibri calaa waraq, waraq qalin iskaga yaalla meesha. Ilaa goorma ayaynu u hoggaansanaanaynaa qabiil? Ilaa goorma ayaynu u hoggaansanaanaynaa doonis dowladdu si waddanka looga badbaadiyo tan maanta aynu gaadhnay oo dabadeedna wax allaale iyo waxaa soo dhammi ay fashilmeen oo ay ku fashilmeen sharci baa la ilaalinayaa aan la ilaalinayn.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona sheegay inay walaac aad u fara badan ay dadku ka qabaan inuu gudaha Somaliland dagaal ka qarxo, isagoona sharci darro ku tilmaamay muddadii 2da sano ahayd ee loo kordhiyey madaxweynaha hadda talada dalka haya, isagoona ku tilmaamay inay khilaafka hadda taagan uu sabab tahay kordhinta madaxweynaha, isagoona xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee uu ka tirsan yahay ku eedeeyey inay ilaabeen shaqadii loo soo doortay, isla markaasina ay ku milmeen khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka, isagoo sidoo kalena sheegay inay ilaabeen awooddoodii ahayd inay madaxweynaha ay xukunka ka qaadi karaan. Isagoo arrimahaasi ka hadleen waxa uu yidhi:
Waddankan maanta aynu joogno 1991kii ayay dowladnimo kaga yeegleelantay meesha la yidhaahdo Burco. Cahdi qarameed baa la sameeyey, macnihiisu uu ahaa aan ku kala baxno. Inta aan jirin mooyaane inta jirtaa way og tahay inta dagaal iyo inta burbur iyo inta xumaaneed ee aynu ka dhaxallay samankaa aynu ku dhawaaqnay Somaliland ilaa iyo saacadda aynu taagannahay. Wax kasta oo aynu samaysannay oo uu ka bilaabmayo saxw dastuurka maanta inoo yaalla, maalin maalmaha ka mid ah waxyaabihiisa ugu aasaasisan ee ay ku dhismayso dowladnimadu, ee ay ku dhismayso wadajirku, ee uu ku dhismayo wadalahaanshiyo, ee uu ku dhismayo walaaltinimadu, mar qura maynaan isticmaalin. Waxa aynu isticmaalnaa intaynu bandkaa ina wanaajinaya ka tagno bunuud kale oo la yidhaahdo wax laysku ogol yahay oo ka baxsan wixii aasaasiga ahaa ee ahaa ummaddan inuu dhaqo ee dastuurka ahaa. Ina Cigaal markuu dhammaystay oo ahaa ninkii ay sameeyey dastuurka, wakhtigiisii markuu dhammaystay kamuu tegina, wuxuu ihi ii kordhiya, waa loo kordhiyey. Waxa ay khilaafsan tahay bandistoria oo aasaasiya oo odhanaya qofka la doortaa 5 sannadood ayuunbuu meesha joogayaa, xaqna wuu u leeyahay inuu isu soo sharaxo.
10-kaa hadday gaadhana soo sharxi maayo. Waa band ku cad dastuurkeena oo ilaa iyo saacaddaa maanta aynu joogno maalin maalmaha ka mid ah aan la fulin. Waa loo kordhiyey, kororkiisoo ku jira ayaa hela wafsaday, Allah yarxam. Madaxweynihii kale ka dambeeyey isagoo saasi leeg ayuunbaa lagu kordhinayay. Madaxweynihii kale ka dambeeyey isna sidaasi leeg ayuunbaa lagu kordhinayay. Waxa ay noqotay sunno markaa in bandkii ahaa asaasiga ahaa ee ahaa in la doorto madaxweynaha shantii sannadoodba mar inuu noqday xibri calaa waraq, waraq qalin iskaga yaalla meesha. Kororsiimada ku xusan dastuurkeennuna waa kororsiimo sabab leh, oo haddii sababtaa la helo la kordhin karo, haddii sababtaa la waayana aan la kordhinayn, oo ah in waddanka uu ka dhaco majaacad caam ah ama gaajo caam ah, dagaal caam ah, dhulgariir iyo masiibo inagu dhacda, waxa aynaan ka qaban karin wakhtiga isaga ah wixii aynu doonaynu qabanno inamay soo marin. Maanta madaxweynaha joogana isaguna halkii uu ka qaban lahaa 13 November 2022 ayaa loo kordhiyey 2 sannadood. Waxa ay noqotay kii horeba waa loo kordhiyey oo anugu markaa maxaan ahay. Waxa aynu laabnay cahadkii baynu laabnay aynu ku ahayn maxaanku idhahdaaye dowladda, ee aynu ku ahayn maxaanku idhahdaaye waddanka, ee aynu ku ahayn walaalka. Waxa aynu oofin weynay ballanka ah. Madaxweyne kastaaba iyo baarlamentarian kastaaba iyo mid kastaaba marka uu xilka qabanayo waxa uu ku dhaartaa wallaahi bilaahi tallaahi inuu xilkiisa gudanayo, oo ay aasaas u tahay waxaan aynu ku shaqaynaa miihaaqii. Haddii uu miisaaqaa jabiyo isaga oo aan haysanin cilladii lagu jebin lahaa ee uu distoorku dhigay, waxaa ogsoonaataa inuu ballankii jabay, uu Ilaahay hortiisa ka qaaday inuu fuliyo. Markaa min maalintaa ilaa iyo maanta waxa aynu ku jiraa ballan jabis, maadaama aynu jabinay ballankii Ilaahayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii la inooga naxariisan lahaa ee aynu isku duubi lahayn ee aynu nimcaysan lahayn ayuu maxaanku idhahda Ilaahay inagu sallidayaa wax ka duwan taas. Sababta oo ah Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Dikriga Ilaahay waxaa ka mid ah inaynu fulinno ballanka. Ballan la'aanina waa diin la'aan, siday mahmaahaynu odhanayaan. Taasi maxayna dhexajisay maanta? Mid aynaan isaga sheekaynayn intayna halka fadhida iyo intayna dhegaysanaysaaba, oo ah in ay urteennu isu urtay oo aynu gaadhnay in aynu iscayno, oo gaadhay in aynu isu hub urursanno, oo gaadhay in barhkeenba barhka kale uu dilo, innaga oo indhaha iska ridayna oo aan ku cibro qaadanayn wixii hore inoo soo maray 91-kii ilaa 93-kii, 94-kii ilaa 97-kii, intaa wixii ka dambeeyey ee haddana shiqaaqaad ahaa, ee dagaalla ahaa, ee kala furfur ahaa, ee meelo kala duwan ka dhacayay, ee ay dhammaantood u aasaas ahaayeen innaga oo iska barbar dhignay cahadkii aynu gallay inaynu ku dhaqan oo ka door bidnay muraad uu reer leeyahay, muraad uu nin leeyahay, Muraad ay kooxi leedahay ka door bidnay dantii guud ee caamka ahayd ee ina wada dhaqaysay. Oo og tihiin sannad ka hor markii jiq laysku yidhi in culammadii dhinac u tafaxaydatay oo salaadiintii dhinac u tafaxaydatay oo beecamusharigii dhinac u tafaxayteen si waddanka looga badbaadiyo tan maanta aynu gaadhnay, oo dabadeedna wax allaale iyo waxaasoo dhammi ay fashilmeen oo ay ku fashilmeen sharci baa la ilaalinayaa aan la ilaalinayn. Tii waxay ina dhaxalsiisay dowladdii labaad inaynu soo gaadhno oo maanta ah, oo culimmadii tafaxaydatay oo baacamushtarigii tafaxaytay oo salaadiintii tafaxaydatay oo cuqaashii tafaxaydatay oo baarlamaankii tafaxaytay. Ilaa goorma ayaynu ku jiraynaa inshiqaaqaadkan iyo kala furfurkan iyo kala orodkan? Ilaa goorma ayaynu ku jiraynaa in aynu ballankii aynu Ilaahay la gallay ka baxno? Waa taa maanta aynu taaganahay in aynu dumarkeennii iyo ducafadeennii iyo danyarteennii iyo odayaasheennii iyo dhallinyaradeennii ay wadnaha farta ku hayaan inuu waddankani ka dilaaco dagaal aan waxba reebin. Ilaa goorma ayaynu u hoggaansanaanaynaa qabiil? Ilaa goorma ayaynu u hoggaansanaanaynaa doonis dowladdu? Waa baawarka aynu samaysanay ee aynu u samaysanay in ay nabadgelyadeenna ilaaliso, nabadgelyadeenna nafeed, ta maaleed, ta diineed, ta akhlaaqeed. Waa ta jiritaankeenna bacdallaahi subxaanahu wa tacaala aynu u egmanay in ay inaga yeesho mid inagu dhaqda wixii aynu ku heshiinay. Maalinta ay taa samayso ee wixii aynu ku heshiinay on the ground ay keento dhulka oo aynu ku dhaqanno, ka ka hor yimaada waa ka aynu farta ku wada fiiqayno. Mana dhacayso in cidi ka hor timaado, sababta oo ah wax sabab ahoo looga hor yimaado ayaa jiray. Bal waxaa dhacaya in layswada berber taago oo af laysku berber taago oo fikir laysku berber taago oo gacan laysku berber taago oo qalbi laysku berber taago, sababta oo ah dowladdaasaa ku hoggaamisay dadkan wixii dadkan u keenayay in ay ku noolaadaan nabadgelyo dhinac walba taabanaysa. Laakiin maalintay dowladdu ay ka baydho dariiqa isaga ah oo dariiqii qaynuunka ahaa ee dadkan isku dumayay ay ka baydho, taa maanta aynu taagannahay ayaa ka soo dhex boodaysa. Mililla dushiisa lama dayo. Dhakhtarka markaad u tagto nabarkaa dayayo, horta dhidhku ka soo saaraa, asbaabtiisana wuu ogaadaa, dawada ku habboonna wuu siiyaa, bogsi baana ka dambeeya. War cudurkan ina haya haddii aynaan farta saarin sababta keentay, waxa aynu ahaanaynaa maanta iyo berriya saa dambaba qaar u sii socda buurta hoosteeda oo gurguuranaya oo aakhirkana madax ku dhufanaya sakrad ama maxaan ku dhahday dhagax, halkaana ku dhimanaya, dalkuna ku dhimanaya. Dawadeennu waxa weeyaan In aynu nafteenna ixtiraamno oo waxa aynu dhigannay ku soconno oo aynaan xaggaa iyo xaggaa midna uga baydhin, oo aynu runta isu sheegno, oo aynu halkan gelinno qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ku dhammaatay buu Ilaahay yidhi: watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. In allaalayay maanta inta ku foogan in mashkiladdaa maanta taagta ay wax ka qabato, wallaahi in aanu Ilaahay waafajinayn ilaa iyo ay runta sheegaan. Wallaahi in aanu Ilaahay waafajinayn inta ay muraadka leeyihiin shaksi ah ama jamaacad ah ama qabiil ah. Ilaahay waafajin maayo. Laa madaxweynaha Ilaahay waafajinaya, walaa guddiyada isxilqaantaa Ilaahay waafajinaya, walaa baarlamaankaa Ilaahay waafajinaya, haddii aanay dhammaantood aanay doonayn islaax. Ilaahay baana yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu idin waafajinayaa haddii aad doontaan wanaag. Inta la kala jeedo ee la kala maqan yahay, ee la kala maskax maqan yahay, ee la kala aragti maqan yahay, wax allaale iyo waxaynu hagaagaya ma jiraan. Baarlamaanka 2 sannadood baa noo dhammaaday. Labadaas sannadood ee noo dhammaaday waxa ay noogu dhammaadeen mucaarid iyo muxaafid iyo timan kaloo naga kala dhex qarxay iyo qolooyin maxaan ku lahay jeebkooda ka shaqeeya. Nooc walba waanu yeelana. Waa meesha run marka la sheego aasaaska u ah in uu fulo qawaaniinta waddanku ee awoodda u leh ciddii fulin weydaa inay la xisaabtanto. Maanta xildhibaanadii golaha baarlamaanka oo uu hoggaaminayo guddoomiyahoodu waxa ay isu taageen in macdaladda ina haysata maanta, mushkiladda ina haysata, inay wax ka qabtaan. Iyagaana ugu fara dhuudhuuban, iyagaana ugu kelmad adag, iyagaana ugu xoog roon, iyaga ayaa ugu awood badan in ay ku saxaan saxa, sababta oo ah iyaga ayaa sharcigii bacdallahi subxaana wa tacaala gacanta ku haya. Hadday hakradaan Ilaahay hakrado, hadday xaqa raacaanna Ilaahay ha ku garab galo. Iyagaa odhan kara madaxweyne distoor jabin baad samaysay, waanu kaa qaadnay xukunka. Waa baarlamaanka awooddaa leh. Goormuu leeyahay? Laakiin markay raggiisu joogaan, aqoontiisu joogto, raganimadiisu joogto, fahankiisu joogo, dadnimadiisu joogto, islaamnimadiisu joogto, markaasay odhan karaan. Laakiin marka ay u kala tafaraaruqsan yihiin, wax kala jaad ah, wax allaala iyo waxay odhan karaan ma jirto. Maalin baanu isxariifinay oo aanu isli wax wanaagsan sameeya, Ilaahay uu nagu garab galo, arrintii Burcay ahayd. Maantana haddii taa maanta aanu u midowno oo mujtamacuna nala fahmo oonu raggeedii noqonno, in allaale iyo inta madaxweynaha ku noqnoqonaysa ee arrintan doonaysa inay ka odayayso, kuwa ugu xooga weyno waa iyaga. Iyaguna haba la baritaaro, kuwa kalena haba ha ka tala qaataan. Aan noqonno ummad doonaysa in asmadan maanta ay ku jirto ka baxda, si aynaan u noqonin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, cayda qofka muslimka ee waa fusuuq, waa cisyaan, dilkiisuna waa kufr, waa khaarij almilla. Cayda muslimku waa cisyaan min Allahi subxaanahu wa tacaala, dilkiisuna waa kufr. Laba muslim hadday seefta iskala hor yimaadaan, kala dilay iyo ka kalaba waa isku mid. Maxaa keenaya haddaba waxaan aynu ku jirno ee cayda keenaya, ee dhiig shubka keenaya, ee haliilka keenaya? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wixii wanaagga samayn lahaa ee muslimku inuu muslimka ixtiraamo ahayd, ee walaalku walaalka nooleeyo ahayd, ee uu saacido ahayd ayaa ka baxday.
Dabeed waxaa soo gashay wax allaale iyo wixii dhiirdhiiri gelinayay inuu caayo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.